Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin arrimaha siyaasadeed ee dhowaan kasoo kordhay Soomaaliya, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalintii Sabtida ahayd. Baarlamaanka ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo isna saacada kadib sheegay inuu iscasilay. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay rajo ka qabto inayna dhacdooyinkaasi aysan wiiqin dadaalada loogu jiro isfahanka siyaasadeed oo loo dhan yahay oo laga gaadho doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladayn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darri dib u dhac ku keeni kartaa guulihii ilaa iyo hadda laga gaadhay arrimaha horumarka u leh qaranka Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya waxay sheegayaan in si joogtaa ugu baaqayaan wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis salballaadhan looga gaadho noocyada doorashada ee sanadkan 2020-ka ka dhacaya Soomaaliya. Saaxiibada caalamku waxay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiiskii lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan aynu ku jirno, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamku waxay sidoo kale ka digtay nooc doorasho oon heshiis lagu wada ahayn oo loo isku dayo in dalka laga qabto, sida lagu sheegay qoraalka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid a saamileyda oo isku daya in keligiis dadka kale uu ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharci lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan laga gaadho iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul, waxayna muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ee la siiyo Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu yidhi.